Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadi lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa, dibadiisa iyo caalamka intiisa kale baan idiiga haynay. Wadadaana kale ka dheehataan shaashada Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Ifraax Maxamuuda. Qodobada wararka ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shir gudoomiyey shirkii 75aad ee golaha wasiirada Somaliland oo diiradda lagu saaray doorashooyinka. Qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Muqdisho si ay uga qeyb galaan shir looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka oo ka furmi doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliska magaalada Jowhar ayaa soo bandhigay hub iyo maleeshiyaad ay sheegeen inay weerar kusoo qaadeen magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay weerare ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. TV-ga Som News TV ayaa warbixin idiiga diyaariyey geed weyn oo taariikh kule deegaanada Somaliland. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadaasi iyo qodobo kale.